Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran ay soo agaasimeen maamulka macallimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Amal ee magaalada Burco, kaasi oo abaalmarino lagu guddoonsiinayey arday ku guulaysatay tartan aqoomeed dhex maraysay ardayda dugsigaas oo ay soo qabanqaabiyeen koox arday oo iyagu dugsigaasi ka soo saara wargeys dugsiga u gaar ah. Waxaana xafladan ahayd mid ay si ballaaran uga soo qayb galeen ardayda dugsigaasi, waalidiin iyo macallimiin. Ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Amal ee magaalada Burco, Caydiid Bila, kaasi oo ku dheeraaday sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray dugsiga Amal, islamarkaana uu sheegay in wada shaqayn buuxda ay ka dhacayso ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi. Waxaanuu maamuluhu ku dheeraaday himilada iyo hiigsiga fog ee dugsigani, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in dugsigani uu haatani ka mid yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco ee dhinaca aqoonta ugu sarraysa.
Mahadnaq ballaaran waxaan u soo jeedinaya oo kale ardaydii isku taxallujisay in xafladdan inoo suurto gasho oo aynu ugu talagalnay bal heerka aqooneed inaynu istijaabinno, innagoo kulliba aan sidii loogu talagalay aan wax badan samaynin, laakiin waxaynu doonaynay inaynu mar labaad bal ardayda ku dhiirigelinno inta wax kale ku tartami lahaayeen oo maanta dee ololayaal iyo waxyaalo kale waddan ka soconaya inta waxaa ku ordi lahaayeen, bal inay mar labaad aqoonta u soo jeestaan oo ku tartamaan. Haddaan kelmaddeeda iska bilaabo, dugsigan Amal oo aad boodhkiisa halkaa ku aragtaan, aasaaskiisii waxaa keenay in hay'ad islaamiya oo Cawnul Qarni Afriqi la yidhaahdo inay tidhaahdo gobolka laga bilaabo iskuul namuudij ama muunada. Iskuulka namuudajka muunada alxamdulilah maanta wuxuu marayaa inuu dugsi sare gaadhay, dugsi hoose dhexe ilaa sare uu marayo. Wasaaradda waxbarashaduna runtii ay ka qayb qaadatay inay iyadana lafteedu wixii ay uga baahnaayeen ay u fududeeyaan. Annagu markaanu u soo jeedinay barnaamijka, runtii ciddii aanu fikirka u soo jeedinay oo hay'addan ugu horreysay way qaateen, weliba guddoomiyaheeda Somaliland iyo ka guddoomiyaha ugu sarreeya Maxamed Xaaji labaduba way qaateen. Iskuulka maanta wuxuu marayaa meel aad iyo aad iyo aad u fiican.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta dugsigani, isagoo ku tilmaamay in tallaabadani lagu dhiirigelinaya ardayda ee tartan aqoomeedku yahay mid ay si ballaaran ugu bogaadinayaan maamulka dugsiga, loona baahan yahay in dugsiyada kale ee gobolkuna ay ku daydaan.
Dugsigan waa laga daaweyn yahay, dugsiyo badan oo kale oo sare oo gobolka jooga baa ka daaweyn. Waxaad se moodaa inuu ka abaabulan yahay. Arrimuhuna kama soo hadhaan firfircoonida iyo abaabulka iyo tacabka laysku tacallujiyo.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Ibraahim Cabdiyaro oo ka mid ah kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, macalin Cabdiqaadir Sardheye oo ka mid ah macallimiinta dugsigani wax ka barta, iyo weliba qaar ka tirsan ardayda dugsigani wax ka barata, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda uu lahaa tartan aqooneedkani.
Waxbarasho annagoo afkii macallimiinta ku hadlaya, waxaan mar kasta ku dadaalnaa, ujeeddadeeduna tahay sidii kor aan ugu soo qaadi lahayn waxbarashada gobolka si guud, gaar ahaanna dugsiyada aanu ka shaqayno markaas.
Ujeeddadii marka hore Amal loo aasaasayba waxayd baan odhan karnaa inuu noqoto iskuulkii koowaad ee xaqa gobolka soo dhiciya ee noqdo. In badan baa la lahaa, in badan baa lalahaa Hargeysa ayaa wan ku jirta ama Baasheer baa ku jirta, laakiin inuu noqdo iskuulkii koowaad ee gobolka soo dhiciya xaqiisa.
Gabagabadiina waxay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer halkaasi ku guddoonsiiyeen ardaydii ku guulaysatay tartan aqooneedkii dugsigani, kuwaasi oo ahaa galaaska Form 2B. Waxaana dugsiga Amal ee magaalada Burco, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, uu yahay dugsi haatani ka suntan dugsiyada gobolka Togdheer, islamarkaana ay waxbarashadiisa iyo akhlaaqaadkiisuba yihiin mid lagu kalsoon yahay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.